Waxaan tijaabiyey basaska ka baxa dalka Tanzania ee aada magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waa 10 saac oo galabnimo, waxaana ka baxayaa magaalada Dar es Salaam, caasimadda labaad ee dalka Tanzania. Waddada waxaan kusii jiri doonaa in ka badan 16 saacadood. Dar es Salaam waa magaalo nadiif ah oo aad u qurux badan. Ugu horrayn halkan ayaan istaagnay, waxaana kasii qaadnay rakaab kale oo iyagana u socday Nairobi. 10 daqiiqo kadib safarka ayaan sii wadanay. Waxaan sii marnay magaalooyin kala duwan sida midda caanka ah ee Bagamoyo. Waddankan waa wada barwaaqo, wuxuuna soo saaraa cunno ku filan shacabkiisa. Lagama yaabo inaad maqasho Tanzania ayaa abaaro ka jiraan mise shacabka Tanzania ayaa gaajaysan. Habeennimo ayaa la gaaray, waxaana waddada kusii marnay shilkaas culus. 4 saac oo habeennimo waxaan nasasho yar ku qaadanay halkan. Waxaan ka iibsaday moos, mishkaaki iyo chicken. Koob shaahna horay ayaan usii qaatay. Halkan ka bilaabato waxaa baska la wareegay darawal kale, wuxuuna tusiyey agoodiisa. Baska waxa uu ku waday xawaare aad u sare ilaa ay rakaabka qaar ka calaacaleen. Rakaabka ayaa waxay dareemayeen in noloshooda ay halis ku jirto. Waxaan si nabad ah ku imaanay magaalada Moshi. Kadib waxaan daqiiqado yar istaagnay Caruusha, caasimadda Bariga Afrika. Waxaan soo galnay qabow xaddhaaf ah. 10 sac oo subaxnimo waxaan imaanay xuduudda labadan waddan ee Namanga. Halkan wax dhibaato ah kama jiraan haddii aad wadato baasaboorka East Africa. 40 daqiiqo kadib safarka ayaan sii wadanay. Waaga waxa uu nagu baryey magaalada Kajiado. 6da subaxnimo waxaan soo gaarnay magaalada Nairobi. 7da subaxnimo waxaan ooga dagaaday River Road ee bartamaha magaalada Nairobi.